Maantay sharaf weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa intaanoo dada, intaanoo culammadeennii ah, intaanoo khayaartii ah, hawl dhowr boqoloo sano lasoo waday inaan ka soo qayb galno. Aniga markii labaad waaye, sida ambaasdoorka oo kale bey iyo Cabdiraxmaan Cagweyne markii labaad weeye. Markii koowaad Sheekh Axmed Suufi baan soo raacay, Xamar baan ka soo raacnay annagoo dhalinyara. Marka waxaan bogaadinayaa marka koowaad ijtimaacan iyo kulankan weyn oo sanadlaha ah, oo runtii la isku xog waraysto, lagu ducaysto, loo duceeyo waalidiintii awowayaal ugu horeeyaan, inta kaloo muslina, sadaqada lagu bixiyo oo dad badan oo muxtaajiin yahay joogaan oo sadaqa lagu bixiyo. Sanadahan dambena ay u dheer tahay in jihaadka looga qayb galo oo halkan zaad iyo sahay jihaadka lagu talagalay in laga bixiyo. Dadkii wax ka sheegi jiray anugu kolley kama mid ahayn, laakiin waxaan u sheegaya meeshaan waxaan khayr ahayn kumaana arag. 24 saaca joogna waa taageersanaa, sanad walbana waa waxbaa layga qaadi jiray. Haddana insha Allah waa sii xoojinayna. Hadda waaba aragnay baahida ka jirta meesha. Meesha waxaan sadaqo iyo duco iyo alcaabud iyo jihaadka oo laga qayb galayo waxaan hayn oo aan ku aragnay ma jirto. Kulankan sanawiga ah baahi weyn baa loo qabaa. Kulamada waxaa la isku weydaarsadaa wixii deegaankaas ay ka dhexaysa iyo dadkay ka dhexayso, arrimaha ka dhexeeya inay ugu wada tashadaan, ehelnimaa ka dhexaysa, dadnimaa ka dhexaysa, uguna duceeyaan waalidiintood ayagu ay ka soo farcameen. Waa bogaadinayaa runtii. Insha Allahu tacaala sanadkan nalooma wicin, annagaa nimid. Sanada soo socotana waa imaanaynaa, rag badanna waa keenaynaa, dadku waa soo badanayaan. Waxaan ka mahad celinayaa sidii wanaagsaneed ee runtii naloo sooray shalay duurkii ilaa iyo saakay wixii adeeg ahay oo nala ku waday waa ka mahad celinaynaa, oo sida gaarkaa iyo sida guudba aan dadka ula qabnay. Xalay kulankii aan ka qayb galno culimmadu ay joogtay oo Sheekh Mursal iyo culimo Sheekh Saacid iyo culimmadii tirada badnayd ay joogtay, iyadana waa ka mahad celinaynaa. Ujeedkii aan u soconnay waa laga hadlay, lagu soo celcelin maayo. Cadowna dul joogay muddo 2 sano, 3 sano ku dhow oo khatartiisa aan dareennay, ka horna hal hal noo dili jiray oo Gaalkacyo dadkeenna haldoorkii oo dhan dhammeeyey, qaarna inta wacaga jugleeyey oo cabsi geliyey qaxiyey, qaarna inta cabsi geliyey karaamadii inta ka qaaday uu meeshoodii ugu wacay oo ashahaadka loo qabtay. Qaar baa Xarardheere iyo Jilib iyo inta loogu yeeray dadkeenna ka mid a odayaasheennii iyo ergooyinkii doorashooyin ka qaybgeli jiray ayaa la yidhi dib baa laydii islaameynaya, islaam baa dib laydinkaga dhigaya. Ihaano ka weyn ma jirto wiil aan diinna aqoon, ciyaal yaryar oo diinna aqoon, diinna aan haysan, in dadkeenna inta teleefon ay ka soo wacaan ay u hoggaansamaan oo tagaan ay ku qancaan dharkii la yidhi dharkan waa nijaaso kan qaado, oo ay ku qancaan in la yidhaahdo diin maada haysan, haddaa diin lagu qabanayaa, qaarna laga duubaba. Waxaas wax loo adkaysan karay maahan, wax laga diriro oo aan la qaadan bay ahayd. Lagama diririn, dadku waa qulqulayeen, culimmadii cabsi waa gashay, dadkoo dhan waa gashay. Guri aan qof aysa ka dilin Xamar iyo dadkeennan qof khawaarijtu ama aysa dhaawicin waa yarya. Markii dambena dee Wisil bay qaraxyadii iyo kusoo weerareen bishii lixaad 2 sano ka hor, 2 sano iyo 2 bilood ka hor. Waa kuwii dadka 30 iyo xoogaagaa dilay, guryihii oo dhan burburiyey. Markaasun baan annagoo dhan meesha nimid. Runtii dagaalkana qayb baa laga ahaa, waa laga wada qayb qaatay deegaamada la tiriyey oo dhan, Bajeele iyo Dowgaab iyo inta deegaankaas la xiriirta, Wisil ilaa iyo dhulka la joogo o dhan, Gaalkacyo meelaan laga imaan way yaray. Waa laga wada qayb qaatay, dad waa nooga dhinteen, dhaawac badan waa jiray. Dadkii Gaalkacyo aan ku ogaa oo odayaal lahaa oo dhallinyaro lahaa oo maamul lahaa oo ciidan lahaa oo waagaas aan sheegayno 2 sano iyo bar ka hor aan afka kala nuuxin karin oo markaa meel soo galna dhanka gadaal ka bixi jiray.
Maanta waxay leeyihin khawaarijta waa in lala diriraa, iyaduna fadli kale waaye. Waana waxaana keenaya inay arkeen in qaar ka mida dadkan ay dhufaysyada hore ku dhimanayaan, wax iska celinayaan. Dadka haddii qayb bajisana waa wada baqayaan, haddii qayb geesiyaal ay hore gashana dadku geesinimay qaadayaan. Waxaan bogaadinayaa marka runtii Ilaahayna ha wada naxariisto dadkii shuhaadada ah ee halkaa ku shahiiday, ee qaarkood tiro badan annagoo isla joogna oo subax isla joogna oo habeen isla joogna ay dhimanayeen. Khawaarijtana waaba la yaqaanaa, meeshii dhiiggooda la daadsho xuduudda waay, derbiga kaa celinaya waa dhiiggooda. Markaad dishid, Gurceel baa lagu arkay, Dhuusamareeb, wax xuduuda udhaxaysa male, 20 kilomitr bay u jireen. Laakiin meeshaanay ku laadeen waa yaqaana inay ku dhimanayaan. Laakiin meesha canshuurta laga siiyo oo xoolaha markay dalbadaan laga siiyo oo qofka u wacaan uu soo ordo, waaba meesha waaba loo soo jiido meeshaas. Arrinta khatartaas iyaga ah oo dad iyo diinba khatar weyn u ah, culummada hadda ay tilmaameen ciribtirkoodii iyo khatartooda sanada soo socota inaan iska waraysan. Arigii siyaarada lagu talagalay oo in la sadaqeeyo lagu talagalay inaan la dhihin haddana hala keeno, sanadkan sidaan uga qayb galnay ku xidhan taha. Marka haddaan si xooggan uga qayb galno, labadan bilood baan inta khatarta isaga fogeyno ayay ka dhammaan doonaan Soomaaliya o dhan. Horena waa loo sii socdon doonaa oo ciidankii dowladdaa jooga iyo dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan isku hakinnana khatartooduna waa nudul saarnaanaysaa, baahida dadka jihaadka ku jirana ma dhammaanayso. Marka hal mar wixii aan ugu talagalnoo dhan, ciidan iyo xoog ciidan iyo sahay nooc kastoo ay tahayba iyo baraarujin, waxaan qabaa inaan ka qayb galno. Mudug qaybaha yarkaa ay ka haystaan iyo Galgaduud inta yartaa halka degmo ay u hareen, hal mar inaan isla gacan saarnaan qabaa. Ciidankeenna u ducayno, ciidankeenna u tagno. Mooralkooda 2 sano iyo xoogaa bay ku jireen meeshaasi, in mooralkooda kor loo qaado. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan qabaa ayaantii aan joogno hore maalinkii 40 neef oo xoolaha baa la qali jiray, ciidankii dowladda, kuwii Galmudug, kuwii kaleoo soo gurmaday, intaba 40 xoolaha maalin kastaba dad Soomaaliyeed oo qali kara waa yaryihiin. Waa ognahay culays iyo xoog badan in la baxshay, laakiin guul baan joognaa maanta. Maanta gunnimona ma haysato. Maanta nin gabadhiisi lagu hor wadanayo ma jirto, nin xaaskiisi inta loo waclileeya habeenkii 5 saac oo habeenimo lasoo daynayo ma jirto. Dadku cadaabkaasay dhadhamiyeen. Xoolaha roon marka inaan bixinno intii waxaasay nagu dhiclaayeen iyo wiilashaba, waxaan rabnaa in la isugu yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshii maantaba waa tegaynaa. Ciidankii dowladda waa yimid, militarigii waa yimid, ciidamadii qubayska iyo guud ahaan suraha oo maqnaa waaye Gaalkacyay joogaan. Maanta inay soo baxaan baan rajaynaynaa, ayagoo ciidan badan wata oo deegaankooda diyaar u ah, ciidamo kale oo Camaaro iyo dhulkaasi deegaankooda uu yahay. Waxaasoo dhami aagga Wisil baa la yidhahdaa. Aagga Wisil marka dadkaanay marti u yihiin, dadkaanay saad iyo sahay ka sugayaan. Arrintaas marka waa mas-uuliyad weyn. Wixii halkan looga talagalayna waxaan rabnaa inta ugu badan inay noqdaan oo xoolo ah, wixii kalena marka la laabto ciidan iyo cudud iyo sahayba waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado fursaddaana la siiyey. Waa ka mahad celinaynaa culummada Sheekh Cabdullahi iyo akhyaarta kaleba. Waxaan kaloo runtii bogaadinaynaa isku imaatinkan. Waxaan rabnaa isku imaatin khayr Ilahi inuu ka dhigo baan u ducaynaynaa. Boqol iyo intaasoo sano hadda inta la xus, 112 sano soo ma hayn? 112 sano qof nool waa yar yahay oo hadda maaragtay xilligii la bilaabay joogay. Wax muddo dheer soo socday weeye, khayr soo socday iyo talo soo socotay iyo wadatashi soo socdayna weeye. Aad iyo aad baan marka idinkaga mahad celinaya. Hawshaasna waa sii xoojinaynaa, qaybteennana waa ka ciyaaraynaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullah.